Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya.
Farxiye marka arrintan runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dumarba ha u badnaadaane arrintan in ay sameynayso runtii lagama filanayn. Marka aniga tayda waxaan dhihi lahaa oo aan u soo jeedin lahaa runtii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Intii dhiban dhibka Allaha ka dulqaado, inta caafimaadka qabta Ilaaha uu ziyaadiyo, dhibaatada iyo problemka iyo mushkilaha jirana Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga qaboojiyo. Inaa aamin tiri waan rajeynayaa. Sida idiin muuqato walaalayaal, gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho. Bal waxa dhacay baan idiin sheegaya. Magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Waxa ay ninkeeda u dhashay oo Ilaahay ayadii ninkeeda uu kala siiyey afar caruur ah, weliba afar gabdhood ayay ninka u dhashay. Waxa ay leedahay ninkaygu waxau igaga tegey afar gabdhood baad ii dhashay daraaddeed ayuu ninkan ii furay oo ilmihiina iigu dayacay, waxbana aanu igu siin iguna biilan, oo sidaas ayaan ku dayacanaya. Maxay samayse haddaba? Dayax Dalnuurshe iyo walaasheen Farxiya ayay fariin u soo dirtay. Farxiyana markiiba way soo jawaabtay. Jawaabta Farxiya intaanan u gelin, bal marka hore gabadhan sida ay wax u sheegtay ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya waa idin salaamay. Salaan kadib waxaa rabaa inaad shaqaysiisaan maadaama magaalka uu idin kala kacsan yahay. Ilaahay idin barakeeyo. Famil aad u taageeraa tihiin, maasha Allah. Famil in lagu daydo mudanaa tihiin, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo maalkiina iyo owlaadiinaba. Waxaa rabaa inaad shaqaysiida baay Farxiyo. Ila soo xiriir haddaa maqasho codkayga iyo fiidiyowgeyga. Waxaa ahay hooyo afar gabdhood haysato. Waxaan rabaa inaa ilmahayga u shaqaysto.
Ma laha wax isiiya oo saanaan ahay, halii qaaraamo, halii taakuleeyo, saan ma dhahayso. Laakiin waxa ay taagan tahay walaalayaalow inaan shaqaystaan rabaaye, shaqo isiiya. Dad badan baa qaarkood dadku way ku caayeen, way ku aflagaadeeyeen. Dad baa waxay leeyihiin inay wax xaday rabtaa, inay saan samaystay rabtaa, gabadhaa ka feejignaada, inta ka baxa, inta ka baxa, inta ka baxa. Gabadhii horta dad baa aflagaadeeyo caaye. Haddaba marka 4 saacadood muuqaalkaas markuu yaalay kadib Farxiyo waa ay soo jawaabtay. Jawaabta Farxiyana bal waatani halkan ka eega. Waxay tiri abaaye, insha Allah waan xalinaynaa, niyadda kheer u sheeg. Waan xalinaynaa, niyadda kheer u sheeg. Markii intaa ay maqashay meel iyo jirto gabadhii way garan weyday farxad. Macnaha ma aysan filinayn in Farxiya ay u soo jawaabi doonto oo ay dhihi doonto haye. Runtii dad badan baa la yaaba marka oo dhahay Farxiyahay gabadha ma iska aamine, ma waxay tahay og tahay inay waxadaysa, maa og tahay inay tuuga tahay, maa og tahay. Farxiyadiiba haddana dhab lagu sii dhegay. Dadka in la iscaawiyo aad bay runtii u fiican tahay oo la isgarab qabto oo waxa waaye qofka tabaaleysana dhibaataysan la garab istaago, runtii aad bay u fiican tahay. Gabadhan waxa ay sheegtay in afar caruur ah ninkeeda uu ku furay oo weliba gabdha ah, oo uu ku yiri gabar gabdho dhaleyso aniga ma rabi, wuuna ka dhaqaaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Samiiro Saacid Cabdiraxmaan. Waxaan ku noolahay Muqdisho, gaar ahaan Hurwaay. Waxaan halkan ka sheegayaa in nin ilmo aan u dhalay oo igu nacay gabdho dhalow, oo igu dhahay gabdho kaliya ha dhashaa, oo iga tegay. Ha taga, ma xumo, calafka wuu dhamaadaa, laakiin gabdhahayga waxba ma siisto. Dugsiga waa laga soo buriyey. Waa kuwana gabadheyda curudaa, waatana Salma la dhahaa. Gabadha ku xigta Shugri, gabadha kusii xigta waatana Yariistan 9-ka bilood aan haystaa, iyadoo uur leh oo aan kala tagnay. Iguma siiyo. Marka aan waco aan raadiyo ama ciddiisii wixiis aan raadiyana, wuxuu igu yiri ilmaha gado, haddii rabto inaad shiid ku baxdid ilmahaaga gado. Saacadaas la joogo been ma sheegay, waa soomanaya, caano la'aan ila oynaysaa. Anigoo sooman waa maalin kasta nuujiyaa, ma ka shaqa tegi karo, bas waay, ma ka shaqa tegi karo. Waxaan rabaa ninkaas in iga soo cadgooyo. Familkeyga waxba iga qaba waayeen, oo haddaa si kasta ugu sheegay waxba iga qaba waayeen. Ninka adaa keensataa leedahay. Guri kiraa deganayo, guriga kirada 3 bilooda xataa liigu leeyahay. Guriga kirada xataa 3 bilooda liigu leeyahay. Marka waxaan rabaa in Soomaalida liigu gudbiyo videogan.
Gabadhaas wax kaleeta ma cabto, caanay cabto ma haysato, aniga keliya nuugtaa oo sooman. Marka waxaan ka codsanayaa inaa muslimiinta igu sii gudbisaan. Gabdhahayga saaka dugsi waa laga soo buriyay. Aabihin wax ma idin siiyaa?
Aad iyo aad intaa wala dhegeysateen soo ma? Gabadhan sida ay sheegtay ninkeedu waxa uu kaga tegey gabdha dhashoy baa tahay, gabdhaa dhashaa awgeed ayuu kaga tegey. Waa nasiib darro ninkii haddii uu xumaaday in faamilkiisuna ay ku taageereen in ilmihiisa yaryarka ah uu wax siisan waayo. Waxa uu taagan yahay haddii aad waxaa siisan wayday si aad lacag u hesho gabdhahaaga marka horeba gabdhay ahaayeen iyo iibso, iyo iibso gabdhaha waxa waaye si aad lacag u hesho, saasuu taagan yahay ayay leedahay. Okay, marka hal qodob oo yarra waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhan faamilkii iyada ay ka soo jeeday oo ayada dhalay, hooyadeed, aabbaheed, walaaladeed, ehelkeed, tolkeed, waxay hoosta ka xariiqeen dhammaantood in ninka gabadha noocaa u dhibaateeyey ay waxba uga qaban waayeen. Sida hadda ayada ay sheegayso, waxba inay uga qaban waayeen. Markii ay u dacwootay oo ay dhahda war heedhade waan dhibanahay, aniga tol aan adinka ahayn ma haysti, ilmihii noocana isugu dul rafaadnay, ninkiina magaaladiisaasuu iska dhex marayaa, dhexdiisaa u dhuuqsan, shaatigiisaa u cad, maxaa sidan iigu daawanaysaan oo sidan la iigu fiirsanayaa? Markay tiri oo faamilkeedii u dacwo tagtayna jawaab waxaa looga dhigay orod oo ka doono, marka horeba adigaa ninka keensaday, marka horeba ninka adiga ayaa keensadaye, orod oo xaqaaga ka soo dhacso ayaa jawaab looga dhigay. Runtii jawaab ay mudan tahay ma aysan ahayn, jawaab gabarh Soomaaliyeed ay mudan tahay ma aanay ahayn, jawaab gabadhii adiga aa dhashay oo jirkaaga ka soo go'day oo faamilkaaga ahayd ay mudan tahay runtii ma aysan ahayn. In maanta gabarh Soomaaliyeed oo soo cabatay oo ninkii iyada qabay ilmihii ku dayacay ka soo cabatay in jawaabtaas loogu jawaabo runtii xuquuq uma aanay lahayn, laakiin way dhacday oo waa wax u qarnaa bay maraysaa. Middaas faamilkuna halkaas weeyaan. Gabaray arrintaada waa u soo socdaa. Faamilka wiilka dabcan waa faamil la yaqaan, waa dad ehel ah oo la yaqaan, waa dad magaalada degan oo la yaqaan, ilaa ninka corka kama soo dhicine tol buu ka soo jeedaa. War haddii isagu uu xumaaday, walaaladii ma la xumaadeen oo ma garan waayeen ilmahan yaryarka ah in ay biishaan oo wax siistaan? Miyay garan waayeen? Taa marka waxay ku tusinaysaa gabadhu markii gabarh la yidhaahdo waxay ku tusinaysaa in ama xagga reerka gabadha dhalay ama xagga reerka wiilka dhalay aysan gabadhu agtooda waxba ka ahayn, waxba inaysan ka ahayn ayay taa ku tusinaysaa. War gabadhaydu si kastoo u qaldan tahay oo qalad u gasho ama taladeed intuu u diidda ay nin u keensato, ma waxaan garan waayey xuquuqdii ay lahayd inaan u raadiyo? Miyaan garan waayey? Waa ma jirto. Taa marka laba arrimood bayna tusinaysaa. Arrinta koowaad, in gabadha horta ay xuquuqba ku lahaynba, xuquuqba inaysan lahayn. Ta labaadna, nin annaga aanan kuu dooqin adigaa keensadee ka xaxaabi wax la yidhahdo ay ku jirtaa. Halkaa marka ay maraysa marka gabaray, laba arrimood baan kugula talinaya. Qodobka koowaad, guurdoon baa tahay, gabar baa tahay, qarash baa ku galay, iskama aadan korin, qarash baa ku galay, bambarkaagaa la gadaayay tan iyo maalintaa dhalatay, dharkaaga ciiddaa la gadaayay, aradbaxaagaa la gadaayay, dugsigaa lagaa bixinayey, iskuul baa lagu soo baray, lacagta baskaa lagaa dhiibayey, iskama aadan korine. Dad baa qarash inta ku geliyeen intaa kula soo ekeysiiyey. Inaa intaa la soo ekaato alla ka sokow family, hooyihii aabba iskaashaday ayaa horta intaa kula soo ekeysiiyey. Markii aad qaan gaarto oo aad weynaato, inaad dee reer yeelato oo nin aad guursato, meel aad degto, maxay ahayto, hooyo aad noqoto, family aad noqoto, meel ka soo jeedo lagu soo hirto, mustaqbal aad samaysato ayaa jeclaatay. Waana wax jiro, wax adiga aad ugu horreysa ma aha. Talada faamilkaaga ku celi, talada faamilkaaga ku celi. Waalidiintu waa labo, waalidiintu labo waay. Mid dhuuni raac oo hunguri raac ah oo aanan ka taxadarin mustaqbalka gabadhiisa oo ku fikira keliya ninku lacag ma leeyahay, haa, ilaahuma 70 jir ay ahaadee madax u geli gabadha kistaa ha isiiyo bes, ka fikira wuxuu cuni lahaa besa.
Ka fikira oo aanan ka fikirin mustaqbalka gabadhan ay marayso. Waa gabar yar oo dhalinyaro ah, waxay u baahan tahay nolol, waxay u baahan tahay qof noloshii la fahma, waxay u baahan tahay qof dee sida iyadu ay jecesha ay ka helayso, waxay u baahan tahay qof ay la baalansi garayn karto, waxay u baahan tahay qof la challenge garayn karo nolosheeda. Uma baahna mid laga yaaba aabbihii gabadha dhalib inuu ka sii wen yahay, uma baahna nolol lama challenge garayn karto. Gabar nin dhali karaa dhaqi karaa waa mahmaha Soomaaliyeed, laakiin loolama jeedo 70 jir iyo 80 jir adduunyadii dib usoo fiiriyey oo hortiisa godku kasii muuqdo, loolama jeedo. Waalid horta waa kaas dhowni raaca ah oo shilinkaa uu helay bisa gabadhiisa ku doorsado oo aanan ka fikirin mustaqbalka gabadhiisa, oo damageka maskaxdeeda gaaraya aan dib u fiirin, oo fiiriya keliya war annaga waan soo korinay mustaqbalkeeda, waxaa naga galay lacag naga siiya. Waa wuxuusan asagu aqbali lahayn, hooyaduna waxaysan ayadu aqbali lahayn. Waalid horta waa kaa. Waalidna waa waalid raba in mustaqbalka caruurtiisa uu ka taliyo. Marka gabaray, maadaama adigu aad rabto inaad nin guursato oo aad meel degto oo reer aa yeelata aad rabto, talada waalidkaaga ku celi. Waalidkaagu waxa ay kaala taliyaan oo ay kuu diidaan oo ay ku yidhahdaan gabarey ninkaasu kuma anfici doono. Waalidkaagu inuu bohol kugu rido ma raba. Inta badan dad xun waa jiraan oo dhuuni raaca saa haddaba sheegay, laakiin waalid waxaa jira aan rabin inuu bohol kugu rido oo rabo keliya mustaqbalkaaga inuu ka taliyo. Gabarey, ninkaasu kuma anfacayo, nin ku dhaqan doona ma aha, saansaanta wejigiisu nooma wanaagsane e meel fadhiiso. Haddii lagu yidhaahdo talada waalidka ha ka tilaabsan, haddaa ka tilaabsato hadhow maxaa ku hortaal? Adaa ninka keensaday ka xaxaabi baa ku hortaal, sida gabadhan ba hadda lagu yidhi, adaa marka horeba keensaday ninkee ka xaxaabi baa ku hortaal. Hadhow marka maxaa samaynaya aday? Ilaa ninka kaama kor bixine, kuguma tolna, waa bani aadan 20 jir magaalada marayood shalay aa barata, wuxuu kugu samayn doono ama kugula dhaqmi doono ma ogid. Maxaa samaynaya marka hadhow? Tixraac ma jiro. Waa in aduun muuqaal iska soo duubto bulshada Soomaaliyeed u soo gudbisaa oo aad tiraahdo dhibaatadaas ay haysato, ninkaas waa i dayacay, intay ka baxday, intay ka baxday. Laakiin maalinta waalidkaagu tale kugu soo celiyo oo ku yidhahdo gabaray waana laga soo kaa doontay, nin hebel iyo hebel iyo hebel la yaqaan, dubtiisa iyo duntiisa la yaqaan ayaa naga soo kaa doontay, ninkaasaan rabnaa inaan ku siina, aabbo raalli ma ku tahay? Waa tale lagugu soo celiyey, waan ku bixinay ma aha sheekada, waa ku bixinay ninkaan ku siinay ilaa inaad guursataa sheekadu maaha. Tala lagugu soo celiyey, aabbow arrintaasaan sameynaynaaye, ninkaasaa noo soo kaa doontay, bal ninkaa is arka oo wada sheekaysta oo bal isfahma. Tala marka lagugu soo celiyo, ogow waalidka talada kugu soo celiya ma aha waalid mustaqbalkaaga ka soo horjeeda, ma aha, waa waalid rabo inaad wanaagsanaato, inaad wanaagsanaato. Ninkaa markaad guursato oo waalidkaaga kuu soo dooqay, adigana aad raalli ku noqotay oo talada waalidkaa aa qaadatay, maalinta aad guursato dhibaatada xaggiisa kaaga timaado, waalidkaabaad xisaabta ugu imaanaysaa. Ninkan marka horeba adinkaa ii dooqay, taladiina ma aanan diidin, warkiina waan yeelay, dhibkaasuu igu hayaa, hooyo aabbo iga qabta. Waalidka talada markii hore kugu soo celiyey ku dayici maayo maalintay dhibaata adig kugu timaado. Laakiin maalintaad taladiisa ka tilaabsato oo aad diiddo oo aad tirahda anugu dooq baan leeyahay, kii aad la timaado 3 iyo 2 markuu kaa dhalana banaanka kaa maro, cid aad hadhow oola hirsataa heli maysid. Waadna ogtahay inaad xuquuq ku lahayn calankii aad ku hoos dhalatay. Taa ku xisaabtan. Taa marka taasaan ka leeyahay. Farxiyana waxaan leenahay iyo Dayax, Ilaahay khayr iyo caafimaad badan ha idin siiyo. Gabadhaa maadaamaad usoo jawaabteen, waxa waaye wax badan buu Ilaahay subxana wa tacala idinkugu bedeli doonaa oo khayr ah. Gabadha inaad shaqada ay codsatay aad siisaan, haddiiba boos idinka bannaan yahay ood u heshaan inaad siisaan, haddii idinka uusan idinka banaaneenna inaad ummad kale oo aad taqaanaan macrifaad kulley magaaladii ku leedihiin inaad la raadisaan si gabadhaas shaqa abuur loogu sameyn lahaa. Qofku marka uu leeyahay wax isiiya iyo marka uu leeyahay shaqaan rabaa, labay kala tahay, farqi weyn baa udhexeeya. Taana inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Gabadhaan aan u duceyno in Ilaahay subxana wa tacaala awlaadda ula koriyo. Gabdhuhuna mid ha ogaadaan, aabbuhu si kastoo uu xumaado oo qabiid uu yahay oo carruurta uu kugu dayacay, in social media intaad soo fadhiisa aad tiraahdo ma lacag buu idin siiyaa, masaanuu idin yeelaa, ma kanuu idin yeelaa, maya, ayagana ay leeyihiin waa cuqdad lagu abuuraya carruurta. Taana in laga daayo, waayo waa dhibaato way dhacday. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala isaga abuuray, adigana ku abuuray baa idin wada jeedo, isaga ayaa xaq soora ah.
Oo idin kala gar qaadi doono. Laakiin carruurta yararka ayaysan xiqdi iyo cuqdada la noolaan, yaanan macnaha maskaxda laga daamaj gareen. Taana tala ahaan waan soo jeedin lahaa, oo mar kastaaba hooyadu ay taragareyso, isku daydo in carruurta ay macnaha ka ilaaliso in qalbigooda ay xumaan geliso, oo mar walbaaba ay dareensiiso in ayadu ay dhexda u dhuuqsatay, u shaqaynayso, wax siisanayso, bulshada la dhexgalayso, ummadda islaamka la dhexgalayso, macnaha inta tabarteeda ay garab istaagto. Laakiin ilmaha markii ayagoo yar maskaxda cuqdad looga abuuro, looga abuuro, looga abuuro, hadhow kelmad yar oo la yiraahdo ayaa ilmaha bedeli karta, oo macnaha la dhihi karo hooyadaa saasa idin dhehaysay, anigana saasa igu dhahday, automatically carruurta way isbedelayaan. Laakiin cunuga markii aad maskaxda ka koriso oo aadan xumaanba u muujin, cunuga wanaaggaasuu ku koraya. Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku asturo, gabdhaheena Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haystana Ilahay dhibaatooyinka ha ka dulqaado biidni illahi alkariim. Muuqaalka ayaan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cudurradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.